Mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland ayaa si duuduuba maanta ku ansixiyey oo daras miisaaniyadeedka Somaliland ee 2022, waxaana intaan la ansixin golahaasi ka dhashay buuq ay sameeyeen qaar ka mid ah xildhibaanada aqalkaasi oo diidanaa in duuduub miisaaniyadda lagu ansixiyo, islamarkaana ku doodayay in miisaaniyaddan intaan la ansixin laga doodo.
Gudoomiye Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo ka xumaaday shaqaaqada maanta ka dhacday golaha wakiilada Somaliland ayaa mudanayaasha aqalkani ugu goodiyey haddii la is ixtiraami waayo in sharciyada la marsiin doono mudanaha fal noocan oo kale ah golaha kula soo noqda.
Cid ka aqbalaysaa ma jirto. Hadalka Sheekh Siciid baa wata. Sheekh Siciid markuu yidhahdo waxaa siinaya Cali Jaamac Caraale. Qof aanan hadalka siinina ma qaadan karo, buuq dambana lagama abuuri karo. Qofkii buuq dambe abuurana anshaxmarina waa ku samaynaa, tallaaba sharciga waa ka qaadayna. Siciid ka hadalka bilow.
Gudoomiye, goluhu hadduu is ixtiraami waayo, sharcigu ha shaqeeyo dee.
Waa saas wey. Fadhiiso.
Gunaanadkii fadhigii maanta ee mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland, mudanayaasha aqalkaasi waxay cod aqlabiyada ku ansixiyeen oo daras miisaaniyadeedka Somaliland ee 2022 oo aan markan lagu doodin, balse waxa ay mudanayaasha aqalkani ku raaceen soo jeedin ay soo jeediyeen guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada Somaliland. Waa kan guddoomiye Khaliif oo ku dhawaaqaya natiijadii codaynta.
67 baa fadhiyey, 67 mudanaa fadhiyey. Waxaa ansixiyey 57 mudane, 6 mudanaa diiday, 3 baa ka aamusay, guddoomiyuhuna ma codayn. Sidaasay ku ansaxday miisaaniyadda 2022 iyo lifaaqii ay soo gudbiyeen guddiga dhaqaalaha iyo maaliyadda.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.